Maayirka degmada Garadag Dr. Cabdulaahi Suleymaan Boobe iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Garadaga Cabdicasiis Ismaaciil Aadan oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Garadaga ayaa iclaamiyey in maalinta Salaasada ay nagu soo aadan degmada Garadaga laga fulin doono olole nadaafadeed oo kor loogu qaadayo bilicda iyo horumarka degmada. Sidoo kale waxay maayirka iyo xogayaha Garadaga ay fareen laamaha dowladda ee degmada Garadaga, ururada bulshada iyo dhammaanba bulshaweynta reer Garadaga inay si weyn uga qayb qaataan ololahani, sibay dhaheen loo ilaaliyo fayadhowrka guud ee degmada Garadaga.
Ogtihiin nimco kastaba nusqaan bay leedahay. Markaan iyadoo ay xanuuno badani jiraan oo iminka dee xumadiiba horta kow ka tahayba, Ilaahay ha inaga haye, ayna ku dhalato meelaha biyo fadhiisinka ah. Kaneecadu waxay ku dhalataa meelaha biyo fadhiisinka ah lambar kow. In dadku guryaha meelaha ka horeysa ay saaqiyaduhu ay haddii aanay saaqiyado lahayn ay saaqiyadihii sameeyaan, meelahan ay qashinka dhigayaan ee guryaha hortooda biyo fadhiisinka ay ka daayaan. Xanuunadii dee daacuunka iyo shubanka iyo dee wax kale kama dilaacaan, meelaha biyo fadhiisinka ee qashinka lagu sii qubayo ayuunbay ka dilaacaan. Markaan waxaan ku baraarujinaynaa dadku inay ka shaqeeyaan caafimaadkooda. Ilaahay baa caafimaadka ilaaliya, iyagana dadaalkiiba laga rabaa.
Waxaan ka codsanaynaa shacabka ku dhaqan degmada Garadag inay nagala soo qayb galaan olole nadaafadeed oo ku beegan maalinta Salaasada 25-ka bisha tobanaad 2022-ka, runtii soconna doona. Sidaa daraaddeed laamaha dowladda waxaanu ogeysiinaynaa sida wasaaradaha, ciidamada booliska, ciidanka asluubta inay ka qayb qaataan iyaguna olole nadaafadeed ee la qabanayo maalinta Salaasada, iyadoo la galay xilli roobaad aynu ka hortegayno oo ilaalinayno inay xanuuna dilaacaan iyo inagoo ilaalinayna fayadhowrka bulshada. Runtii waxaanu shacabka u sheegaynaa oo ay kow ka yihiin ururada bulshadu oo runtii aada noola shaqeeya, haddeerna waxaanu ka codsanaynaa inay si fiican noola shaqeeyaan. Cid walibana siday uga muuqato halkaa ayay u yeelanaysaa maamuuskeeda insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa inay aanu ololahaasuna noqon maalin Siyaasada ku ekaane uu noqdo olole sii socda ilaa inta aynu ka helayno magaalo nadiifa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaga tegayaa maanta shirkaygan jaraa'id bulshada waxaan leeyahay shaqo wanaagsan iyo ka soo qaybgal wanaagsan insha Allah.
Maxamed Gumbure, Bulsha TV.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.